Maalintii afraad ayay gashay colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israel, iyadoo ciidamada Iiraanna ay sii wadaan duqeymaha loo adeegsanayo gantaalada noocyadooda kala duwan iyo diyaaradaha droniska. Israel waxay sidoo kale qaaday weeraro laga fuliyey gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan. Colaadan oo laga cabsi qabay inay ku faafto gobolka ayaa khubaradu waxay ka hadlayaan caawimada Iiraan ay u baahan tahay iyo Israel oo doonaysa inay dagaalka kusoo jiido Maraykanka, maadaama keligeed wax natiijo ah aysan keeni karin ama ka gaari karin Iiraan, ayna u muuqato inay kasoo kabatay dharbaaxadii Jimcihii lagu soo dhuftay, gaar ahaan ah dilkii taliyayaashii ciidamada. Waxaase hadda taasi bedelay Israa'iil oo ku beer laxawsanaysa reer galbeedka, gaar ahaan ah Maraykanka, inuu kasoo gaaro. Waa tahay, aan ku bilowno war deg deg ah oo hadda na soo gaaray. Wasiirka cilmiga sayniska ee Israa'iil Gila Gamliel Demri ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday ee safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv ay ka caawin karto Washington inay ku biirto weerarka lagu hayo ee Iiraan, iyadoo ay sii xoogeysanayaan ee colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel ayna gashay ee colaadaasi maalintii afraad. Ayaa Iiraan waxa ay sii wadaa inay gantaalo iyo diyaarada daroon ah ku beegsato xarumaha militariga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha kale ee xasaasiga ah, taasi oo jawaab u ah weerarada Israa'iil ay ku qaaday ee goobahaasi kuwa lamid ee goobaha lamidka ah kuwaasi ee gobolada dalka Iiraan ku yaala. Ee goor dhoweyd, hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa sheegtay in afar diyaaradood oo drones ah oo laga leeyahay Iiraan ay galeen hawada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka cirka ay soo rideen laba diyaaradood oo drone ah. Tii koowaad ayaa kasoo gashay ee Israa'iil dhinaca bari, halka tan labaadna ay kasoo gashay koonfurta Buraha Golan. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradda kasoo gashay cirka bari ay soo gaartay dooxada xeebta, taasina la soo riday. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, war xiisada uga sii dari karaa islamarkaana dhalin kara isku dhac dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ayaa soo baxay. Wakaalada wararka ee Fars ee Iiraan ayaa laga leeyahay waxay soo xiganaysaa ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Ilaam ayaa taasi waxay sheegtay in diyaaradaha drones ah oo Maraykanku leeyahay oo ah nooca MQ-9 ee diyaaradahaasi daroonka loo adeegsado howlgallada gaarka ah sida duqeymaha iyo sirdoonka lagu soo riday hawada gobolkaasi. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda kasoo baxay dhanka Maraykanka. Isla wararka Maraykanka haddii aan kusii soconno, sida laga soo xigtay bogga dabagalka maraakiibta, markabka diyaaradaha xambaara ee USS Nimitz ayaa kasoo baxay ee badda koonfurta Shiinaha, waxaana uu u jihaystay dhanka galbeed ee gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana wakaalada wararka ee Tasniim, ayaa hadda soo tuurtay war ay ku sheegayso in wakaalada in weerarada ee soo socda ay ka qayb noqon doonaan gantaalada hypersoniga ah ee guuxooda ka dheereeya. Gantaaladan ayaa waxaa ka mid ah gantaalka Fatax ee guuxiisa ka dheereeya ama ka horeeya 13 goor in la qabto iska daaya, xitaa ilbiriqsi ayuu ku dhaafayaa ee nidaamka difaaca iyo raadaarada, sida ay sheegayaan khubarada arrimahani ee ku xeelka dheer. Haddii aan kusii soconno isla wararka xiisadan, war culus oo colaada la xiriira, wasiirka difaaca ee Bakistan Khawaja Asif ayaa wareysi uu siiyey ee warbaahinta Carabta waxa uu ku yidhi: "Waxaan garab taagannahay walaalaheen Iiraan, diyaar ayaanu nahay inaan u dagaalano iyaga oo aan ku matalno hay-adaha caalamiga ah." Wasiirku waxa uu intaasi ku daray: "Wax xiriir ah lama lihin Israa'iil, dunida muslimka ahna waa inay dib u eegtaa xiriirka ay la leedahay Israa'iil, maadaama ay khatar ku tahay gobolkan Bariga Dhexe." Dhinaca kale, iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay beegsanayso xarumaha nukliyeerka Iiraan, agaasimaha hay-adda xakameynta tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in kacsanaanta military ay dib u dhigayso tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ah xalka diblomaasiyadeed. Waxaana intaasi ku daray in aan waxyeelo dambe soo gaarin xarunta lagu kobciyo shidaalka ee Natanz tan iyo Jimcihii. Grossi waxa uu xaqiijiyey in aan waxyeelo laga soo sheegin xarunta Fordow iyo xarunta matoorka ee weli dhismaha ku jirta ee Qondab ee ku taala. Wakiilo IAEA ah ayaa ee ku sugan Iiraan, kormeeraduna way sii socon doonaan marka xaaladaha ee amniga ay saamaxaan, ayuu yidhi, isagoo ammaanay iskaashiga iyo isdhaafsiga macluumaad ee u dhexeeya maamulka Iiraan iyo hay-adda. Iiraan ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku beegsanayso ama ay beegsanayso iyadoo adeegsanaysa hub iyo qalab Maraykan ah, islamarkaana ay u aragto dal kasta oo taageera ama cudurdaar ee u sameeya weeraradaasi inuu yahay dambiilo ka shaqaynaya dembiyada Israa'iil ay geysanayso. Aynu dib ugu laabano ee dhanka wararka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sharaxday in jawaabteeda ay ku wajahayso Israa'iil ay tahay isdifaacid sharci ah Waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyo mawaadiida bini'aadantinimo, iyadoo carabka ku adkaysay in iyadu ay bilowday dagaalka islamarkaana ay si xoog leh ee usii wadi doonto. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in dembiyada hay-adda sahnuuniyadda ay yihiin sii wadista falal arxandara ah iyo xasilooni darrada ee kuwa ka abuuray gobolka, islamarkaana dagaalkani uusan ku koobnayn oo keliya Iiraan, balse uu liddi ku yahay dhammaan xeerarka iyo sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si kulul u dhaleeceeyay Maraykanka, isaga oo yiri Maraykanku waxa uu ku dhaqmaa xoog sheegasho, waxaana uu jebiyaa sharciga caalamiga ah isagoo u ogolaanaya Israa'iil inayna weerarto. War arrimaha la xiriira haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ugu baaqday dalalka Yurub maanta inay joojiyaan gardarada Israa'iil ee dhulkeeda, 4 maalmood kadib markii Israa'iil ay bilowday weeraro ballaaran oo ay Tehraan kaga jawaabtay gantaalo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku waa inay si cad u cambaareeyaan dembiyada hay-adda sahnuuniyadda, isagoo intaasi ku daray: "Si dabiici ah waxaan ka filaynaa dalalka Yurub inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa gardaradan, ayna cambaareeyaan ficilada hay-addan ee ka dhanka ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan." Waa tahay, dhanka Israa'iil haddii aynu dib ugu laabano, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in weerarka Iiraan ee goobaha rayidka ee Israa'iil uu ahaa mid loogu talagalay in lagu cabsigeliyo ciidamadooda si aysan u sii wadin weeraradii wiiqay awoodaha Iiraan. Isla wararkan, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay: "Waxaan soo marnay habeen aad u adag, waxaana lagu dilay 8 Israa'iiliyiin ah." Dhanka diblomaasiyadda, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay madaxtooyada Turkiga oo xaqiijisay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u sheegay dhigiisa Iiraan Masuud Pezeshkian in Turkiga uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo noqdo ee kana noqdo wadahadalada nukliyeerka. War arrimahan u dhow, aqalka Kremlinka ayaa sheegay in dalabka Ruushka ee ah inuu diyaar u yahay inuu ka saaro shidaalka nukliyeerka dheeraadka ah ee Iiraan uu weli yahay mid taagan. Israa'iil waxay sidoo kale qaaday weeraro laga fuliyey gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan. Colaadan oo laga cabsi qabo inay noqoto mid ku faafta guud ahaan gobolka ayaa khubaradu waxay ka hadlayaan caawimaada Iiraan ay u baahan tahay iyo in Israa'iil ay doonayso in dagaalka ay kusoo jiido Maraykanka, maadaama geligeed aysan wax natiijo ah ka keeni karin Iiraan oo u muuqata inay kasoo kabatay dharbaaxadii Jimcihii lagu dhuftay, gaar ahaana dilka taliyayaashii ciidamada. Waxaase hadda taasi bedelay Israa'iil oo ku beer laxawsanaysa reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, in laga soo gaaro. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa diyaariyey oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Khubaro iyo falanqayaal siyaasadeed ayaan meesha ka saarnayn suurtagalnimada in xulafada Iiraan ee gobolku ay galaan safka dagaalka ka dhanka Israel, taasi oo si walba ugu dadaalaysa in Maraykanka ay ku qanciso inuu si toosa uga qayb galo colaadda. Sida ay sheegtay Doctorisa Fatima Alsamadi oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira, islamarkaasina ah qabiir ku takhasustay arrimaha Iiraan, awoodda gantaalada Iiraan waxa ay dhiirigelin cusub siisay xulafada Iiraan, amaba waxa loo yaqaano isku xirka iska caabinta, balse lagu wajahayo qaab dhismeed cusub. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay xulafo ay ku leedahay dalalka Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen ugu yaraan. Suurtagalnimada ay xulafadan ugu biiraan dagaalkaasi ay ugu taageeraan Iiraan markaa ay la dagaalamayso Israel waa mid aad u weyn, xitaa waxa ay dhici kartaa wakhti dhow, ayaa ay saadaalisay, iyada oo xustay hadallada saraakiisha taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC oo sheegay in arrintaasi miiska saaran tahay. Sida ay sheegtay Alsamadi, wakhtiga ay xulafadan ku biirayaan dagaalka waxa uu ku xiran yahay jihada uu dagaalka u socdo, iyada oo sharaxday in ay ku xirnaan doonto sida weerarada Israel u kordhaan iyo rabitaanka Iiraan ee ah inay xoojiso dagaalkan. Waxa ay intaasi ay ku dartay in ka qaybgalka Xisbullah uu yahay arrin waqti kaliya sugaysa, halka kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiintu ay sii ballaarin doonaan ka qaybgalka iyagoo adeegsanaya ama adeegsan doona qalab iyo xeelado cusub oo dagaalka ah, ee sidoo kalena ay dhici karto in lama filaan ay noqoto in meelo kale ay dagaal ay ka fuliyaan. Dhinaca kale, Doctor Mohanad Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa carabka ku adkeeyey in Israel ay taniyo bilowgii ka baqaysay xaaladan oo kale, iyada oo ka duulaysa cabsida noocaani oo kale ah si ay Iiraan ay ugu go'doomiso taageerada xulafadeeda. Israel waxa ay bilooyinkii lasoo dhaafay ay xoogga saartay in ay daciifiso xulafada Iiraan ee Lubnaan.
gaar ahaan Xisbullah, waxaana ay duqayn ay ku qaaday goobo ku yaala Suuriya kadib markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad. Sidoo kalena waxa ay weeraro ku qaaday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen 18 bilood iyadoo beegsanaysay Israel, waxaana ay adeegsanaysay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u taageeraan kacdoonka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Sida uu sheegay Doctor Mustafa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC doonayso, waxa uu bilaabay diyaarinta howlgal military oo ka dhan ahaa Iiraan kadib dilkii xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah bishii Sebtembar 2024. Israel kuma ekeysanayso dadaalkeeda ah in ay ka hortagto ka qaybgalka xulafada Iiraan ee gobolka dagaalka socda, balse waxa ay si toos ah ay ugu dadaalaysaa in Maraykanku ay ku soo jiido dagaalkan si furan oo toos ah. Mustafa waxa uu sheegay in Israel ay adeegsanayso siyaasado dhowr ah si ay ugu qanciso Washington in ay gasho dagaalkan. Habka koowaad waa in Maraykanku ay ku qanciso in weerarka military uu suurtagal yahay oo aysan jirinin khasaare badan oo lagala kulmayo, iyadoo sidoo kale sheegaysa in Maraykanku haddii uu soo galo uu ka hortegi karo gantaalada Israel lagu garaacayo. Habka labaad waa in Maraykanka ay siiso dalab soo jiidasho leh oo ah in uu haysto fursad taariikhi ah oo keli ah qayb inuu ka noqdo burburinta mashruuca nukleerka Iiraan, iyadoo Israel loo daaynayo burburinta awoodaha gantaalada iyo ciidanka ee Iiraan. Habka saddexaad waxa uu xoogga u saarayaa in Maraykanka uu ku qanciyaan inuusan gelin dagaal dhammaystiran, balse keli ah uu ku biiro arrinta gaarka ah ee ah burburinta mashruuca nukleerka Iiraan. Weerarka Maraykanka. Doctor Liqi Maki oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljazeera ayaa aaminsan in Maraykanku uu doonayo in wax walba uu helo isagoo aanu waxba ku bedelan, waxaana uu sheegay in Trump uu doonayo in Iiraan si bilaash ah uga tanaasusho barnaamijkeeda nukleerka iyada oo aanu wax cadaadis ah la saarinin. Trump waxaa suurtagal ah inuu Israel siiyey ogolaanshiyaha cagaaran ee ah in ay weerarto Iiraan, amaba uu aaminsan yahay in tani ay tahay waddada keli ah ee lagu qasbi karo nabad xoog lagu keeno, kadib markii uu fashilmay iskudaygii ahaa in uu Iiraan ku qanciyo tanaasul. Maki waxa uu xusay in Trump uu wajahay weerar dhab ah maadaama uusan joojin karinin taageerada uu siiyo Israel, maadaama ay fulinayso rabitaankiisa, islamarkaasina uusan sii wadi karinin ka qaybgalka dagaalka, islamarkaasina taasi ay gelin doonto dagaal toos ah, taasi oo ka hor imaanaysa ballanqaadkiisii joogtada ahaa ee ahaa nabad iyo diidmada dagaalada. Laakiin hadafka Maraykanka ee ahaa in uu ka hortegayo in Iiraan hesho awood military, gaar ahaan hubka nukleerka iyo gantaalada, waxa uu mar uun u baahnaan doonaa faragelin toos ah oo Maraykanka ka timaada, ayaa uu yidhi Doctor Liqi Maki, isaga oo xusay in codsiga Israel ee ahaa in Maraykanka ay ka caawiso burburinta xarunta Fardow ee nukleerka Iiraan oo dhulka hoostiisa ku taala, taasi oo Maraykanku uu leeyahay bambaanooyin gaari kara.